Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, gaar ahaan waaxda soo noqodayaasha tahriibta, waaxdaasi oo raashin u qaybinaysay dad ka soo noqday wadamada Yemen iyo Suudaan. Barnaamijku waxa uu si gaar ah uu u wareystay intooda badanna ku badnaa meesha dadkii kasoo noqday wadanka Yemen oo uu la kulmay barnaamijku iyadoo loo qaybinayo raashin. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay siday usoo dhaweysaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku dadka ka soo noqda wadamada shisheeye. Ma raashin uunbay siiyaan mise qayb bay ka yihiin in ay ku soo celiyaan dalkooda Somaliland dadkaasi ku soo noqda dalkooda? Haddaba waxa aan waraysigan la yeelan doonaa dad ka soo noqday wadankaasi Yemen, saan horeydii ku sheegay, dadkaasi oo u badan qoysas. Barnaamijkan waxaa fududeeyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland. Haddaba barnaamijka ayaan dhegeystayaal gudageli doonaa. Intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan ku wareysanayaa dadkaasi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda soo noqodayaasha tahriibta, Rooble Ibraahim Kacaan, oo isaguna qeyb ka ah barnaamijka, gabagabadana aan ku wareysan doono. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dadkaasi kasoo noqday dalka Yemen oo ayagu qaadanayay raashin dhammaystiran oo dhammaantoodba ay ku sugan yihiin isla hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayagoo raashinkii u wada fadhiya oo halkaa lagu siinayo. Haddaba raashinkaasi oo faahfaahsan iyaga ka warrami doona. Sidoo kalena waxaan waraysigaasi uu u dhici doonaa waxyaabihii markii hore dalkooga ka kaxeeyey iyo hadda dalkooga say usoo jeclaadeen ay ugu soo noqdeen, maxay kala kulmeen wadamadaasi, sidoo kale qoysaskooga siday usoo celiyeen ay ugu dhalatay fikirkaasi, hay-adda qaxootigu siday usoo dhaweysay, siday garab u siisay. Waxyaabahaasoo dhan waxaan u dhaafi doonaa dadkaasi aan waraysiga ka qaadayo ee raashinka qaadanaya. Marka ugu horeysa mid ka mid ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka.
Bal magacaaga adoo ku bilaabaya, ma waxaad ka mid ahay dadkii markii hore tahriibaya?
Asalaamu calaykum. Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya dadkayga qaaliga. Haa, waxaan ahaa walaalo dadkii soo noqoyaashii tahriibayaasha baan ahaa, alxamdulilah. Markaa walaalaalka markaan soo noqday si fiican baa lay qaabilay. Markii si fiican lay qaabilay dhowr jeer baan wax ka qaatay, Ilaahay baana mahad iskale. Halkan walaalo wallaahi aad iyo aad baan u fiicannahay, si fiican baa wax loo bixiyey. Aniga magacaygu waa Maal Maxamed Maxamuud.
Amaaley, maadaama aad tahay maxaa la dhaha dadkii soo noqday ee hay-adan qaxootiga iyo barakacyaashu ay qaabileen, markii hore goormaad wadanka ka tegtay, halkeed se tegtay?
Walaal, halkan waxaan ka tegay 2021-kii, halkanna waxaan kusoo noqday 2022-kii bishii sagaalaad.
Maxaa sababay oo dalkaaga kaa kaxiyey waqti?
Wallaahi kolley de waxyaabo badan baa jiro, qof walba waayihiisa iska badan. Halkan arrin yar baan kaga tegey, kabacdina halkaasaan tegey, in badan baan halkaa joogay. Wallaahi dee dhibaatooyin badan kabacdi raaxa, maasha Allah, raaxan imika ku jirna, alxamdulilah. Sacuudiga.
Sacuudigaad ka soo noqotay. Bal ka waran Sacuudiga markii aad gaadhay, maxaad ka filaysay? Adiga soo noqday le.
Wallaahi sidaan ka filayay siduu noqday ismay lahayn. Waxaan islaada halkan uu ka wanaagsan yahay, laakiin halkaan markaan tegey dhibaatooyin badan baan la kulanay, kabacdi waddankayga baan iskaga soo noqonay. Haa, halkan wax ka wanaagsan ma jirto.
Caqabadahaad la kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabadahan la kulmay waxaa ka mid ah dee weligii waxyaabo badan anoon meydad badan aan arag baan ag seexanayey, duruufo badan baan wallaahi soo marnay, dad la dilayey, maxay ahayd, dad dhaawaca, dad wada miida, dee adigoo bal keligaayo qof noolaan waxba kugu dhicino, dad miidaad ag seexanaysa dhibaatadeeday lahayd. Marka alxamdulilah iminka daraaxaan ku jirnaa.
Bal ka waran wadankaagii markaad kusoo noqotay, adigoo duruuf kaga tegay wadankaagii adiga kuu gaara, markii aad wadankaagii dareentay inaad soo jeclaatay, markii aad soo noqotay maxaad la kulantay? Ma wixii horaad la kulantay mise waxaad ogaatay wadankaagii inuu macaanku u ahaa ayaanad fahmi weyday marka?
Wallaahi waxaan ogaaday waddankayga meel ii dhaanta inaanay jirinba, alxamdulilah.
Hadda raashin baa lagu siinaya, dhowr jeer baa laysiiyey baa tiri. Bal ka waran seed iskugu xidhantihiin hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka?
Wallaahi walaa si fiican baan iskugu xidhanay, maasha Allah. Wax kastoo la bixinaya waana lasoo qaraaca, waana la siinayaa, maasha Allah.
Markii ugu horreysay timiday sidee bayd kugu qaabileen?
Wallaahi markii u horeysaan imid si la yaab laba ii qaabileen, si aanan markii hore aanan ka filanayn ayay ii qaabileen. Waraaqii ii sameeyeen, wax walba way dhammaystireen. Wallaahi si fiican, maasha Allah, si fiican bay ii qaabileen.
Wixii ugu horreysay ku siiyeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa alaabooyin baa ka mid ahaa, weel, bustayaal, cawo, maxay ahayd, talogariimo, wax walba ku jireen, waxyaabo badan baa ku jiray.
Hadda waa markii misaad?
Waa markii labaadaan ka qaatay intaan iminka joogay, wax yar baanan jooga.
Hadda maxaa lagu siinayaa oo aad hadda aan kaa soo kiciyo? Maxaa ka mid ah raashinkii lagu?
Waxaa ka mid ah raashin isku dhammaystiran, saliidii, caanihii, timirtii, raashinkii oo dhammaystiran ayna la siinaya.
Fariintaadu maxay tahay?
Fariinteedu waxa weeyaan halkan waxa weeyaan maasha Allah, si fiican bay wuxu bixinayaan, si aan dee meelaha kale aan dadka wax loo siin baa loo siinaya, si fiican bay dadka u qaabilayaan, maasha Allah.
Hooyo, bal magacaaga mar.
Xabiibi Cabdi Sharta.
Xabiibaay, bal waxaad ka mid tahay dadkii soo noqday ee hay-adan qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM oo kale ay ka wada shaqeeyaan dadka soo noqodayaasha siday u soo celin lahaayeen ee wadankooga ay ugu soo celin lahaayeen ee u dhashay Somaliland. Bal ka waran waktigii aad wadanka ka tagtay, goormay ahayd, se goormay kugu dhalatay in wadankaagii lagugu soo celiyaad soo noqoto?
Wallaahi waqti dheer, aniga cidna igama kaxay, oo yar ahay baan ka tegay. Muddo dheer baan halkaasaan ku gurto, muddo dheer baan Soomaaliya, kolkay Soomaaliya ahayd baan ka tegay. Sama in badan baan ka maqnaa wadanka, in badan baan ka maqnaa. Ciyaal badan baan Yeemanta ku dhalay, ciyaalkiibaa halkaa iskoola ka dhameeyey, way ka dee wadankiina waad garanaysaan inuu burburay Yemantu. Marka imikana wallaahi waxaan idhi dee nina wadankiisa ma daayo, bal wadankaagii aad iska tagteed.
Goormaad kusoo noqotay wadanka?
Imika dhowaan baan idhi, dhowr bilood, bishii afraad Rabadaanta ka yar hor baan imiday.
Marka ma waxaad dalbatay in lagu celiyo oo aad u soo martay hay-addii qaxootiga iyo hay-adihii kale ka wada shaqeynayay?
Wallaahi hay-adahaasi dee imika kolka dhulku iska yar bay haydo, aniguunbaa iska imiday, laakiin kolkaan imiday hay-adda qaxootigaan imidnay, halkan bay way ilaa waxayna soo gaadhsiiyeen wadanka. Wixii maalintiisa hay ayna siinayeenna wayna soo siiyeen. Imikana shalay baa noogu horeysa inay nala soo hadlaan oo inoo soo telefooniyaan. Shal haa, iyadu dhowr sheeg, anigu se dee laakiin intay labadan bilood baaban joogay. Haa, saddexda bishii aan soo galay, saddexdaa bilood baan joogay.
Wadankaaga markii aad timiday maxaad kala kulantay?
Wallaahi nimcad Ilaahay, nimcad, nimcad roob, nimcad barwaaqo, nimcad dee raashinkaa maanta nala siinayaaba ka mida nimcooyinka aan Ilaahay loogu shukriyo, Ilaahay loogu mahadnaqo, taasaaba ka mida hooyo. Wallaahi aad iyo aad baan iskaga fiicannahay.
Caruurtaad haysataa waa imse?
Caruurtaan haystaa waxa weeyaan wallaahi way toddoba, way waaweyn yihiin wallaahi. Dee dad iska guryari iyo dad iskaba way leeyihiin oo horta yimidayna way leeyihiin.
Marka raashinkaa gurigii baad geyn oo caruurtii baa loo samaysan. Raashinka lagu siiyey maxaa ka mid ah?
Dee wakaa wallaahi dee raashinkaa isku dhammaystiranee, isku bariis kor dhama, dee raashin isku dhammaystiran.
Hay-addan qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka waxay ka soo jawaabeen mar haddii aad la soo xidhiidhay oo ay ka jawaabeen maanta raashin idin siinayaan, maxay tahay fariintaad u gudbinaysa?
Waad mahadsantihiin, Ilaahay mahadnaq. Wixii kale ee Ilaahay noogu soo dhiibay ee arsaaqadana waan ka sugaynaa. Weliba waxaan ka codsanayaa, anu shabaab baan wataayo, haddii xitaa wax camala la iiga heli lahaa waan ka codsanayaa.
Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aan ku wareysanayno dad ku soo noqday wadankooga oo ay gacanta ku hayeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM ay iska kaashadeen. Marka ugu horeysa bal magacaaga iyo wadankii aad ka timid.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil. Waxaan ka imi Yaman, Yaman baan ka imi.
Aabbaad hayso?
Aabbaan hayaa. Caruurtu waa afar iyo islaanta shanta iyo aniga lix baan.
Goormaad timid ee wadanka?
Anigu in yar baan kasoo horeeyey. Waxaan kasoo horeeyey 2021-kii baan anigu imi, iyaguna hadda yimaadeen 2023 ka yimaadeenoo sanad bay iga yar dambeeyey. Markaa 2 sanaan kasoo horreeyey.
Ma hay-adan qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa markii aad wadanka imanayseen hawshiina ku jirtood ka soo codsateen iyo hay-adan soo noqodayaasha ku shaqo leh, mise intaad timaadeen baad haddana u timaadeen hay-adda?
Waxaan ka soo codsanay inay dib noogu soo celiyaan wadankii hooyo oo wadankeena Somaliland. Markaa saasaanu u nimi oo markaa ay usoo baxeen, aan usoo baxnay oo reerku usoo baxay, ay usoo saareen oo usoo geeyeen halkan u keenay. Reerka iyagaa soo saaray, anigu anaa kale haa waan kala sii hadlay. Marka iyagaa soo qaaday, iga soo daba qaaday, halkan keenay.
Goormaad wadanka ka tagtay marka?
Anigu waxaan waddanka ka tegey, inkasta aan kusoo noqnoqon jiray waddanka, anigoo arday ah ayaan ka tegey. Markaa dhowr iyo sagaashankii ayaan ka tegey, ilaa 96-kii, 97-kii meelahaasaan ka tegey, markii waddankeenu iska xaaladaysnaa. Marka xaggaasaan galay, waxbaan ka barbartay, halkaasaan reerkana ku yagleelay. Kadibna wadankii aanu soo waddankeennii hooyo oo aan aada ugu xiisay oo aan ayaan kusoo oo aan ku fakarayay in badan inaan kusoo noqdo, laakiin wallahi duruufo badan oo awgeed ay diidanaan inaan kusoo laabto ayaa sababay inaan ku dib dhaco. Saasaan kusoo noqday hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ma jiro caqabado intii aad wadankiina aad ka maqnaydeen halkaa aad kala kulmayseen oo aad yara diidi jirteen, balse wadanka markaad timaadeen aad waxyaabo badan ood rabteen aad ka hesheen wadankiina?
Horta caqabado way jireen, oo markii intii hore caqabado ma jirin, laakiin markii dagaaladu nagu bilowdeen ayaa mashaakil fara badan iyo qaxoonti iyo aanu galay oo dhowr meelood u kala qaxqaxnay oo magaalooyin badan u kala oo magaalo magaalada kasi aanu aan islayn ka amaan ka yara amaan fiicanta aanu uga baxnay waa jireen, oo dhowr magaalo ilaa 7 magaalo aanu kala gooshinay oo dalalka wadanka gudihiisa. Alxamdulilah, Ilaahay balaayo nama tusin oo maaragtay oo nafta waanu badbaadin, laakiin guryihii iyo wixii iyo guryihii waanu kaga qaxnay, alaabtii kaga qaxnay, wax walba oo annagoo iska keliyaanu iskaga baxnay. Marka horta caqabadda aan sheegi karaa waa taa ha, laakiin waddanka markaan imi, alxamdulilah, waa reerka si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ilaahay khayr ha siiyo dowladdeena iyo hay'addanuba, si aad iyo aad u wanaagsan oo heer sarreysa bay u soo dhoweeyeen. Ilaa laba jeer ugu yaraan wax waa siiyeen. Marka mar hadda waa raashinkan imika way siiyeen oo si fiican. Raashinku waxa weeye waa bariis iyo baasto iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo timir. Waa inta waa raashin isku dhammaystiran oo dee bil dhana. Marka mar horena waxay siiyeen weel iyo bustayaal iyo alaabooyin aada u fiican oo maaragtay huy oo kale ah. Inkasta oo maaragtay xagga hoyga iyo guryaha iyo waxaas aanaan degaan, marka dee mar haddana wadankii muddo dheer ka maqnayn degaanku nagu yara xun yahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddana wadankii joogna Ilaahay baa mahadle.
Ma wax hantiyaad ku samaysatay markaa halka Yaman?
Hanti ma hanti toosa ma ahayn, laakiin nafta maan iska dabari jiray oo anigoo waxbarasho aan ku jiray, waana iska yara sheekh shaqayn jiray reerka oo masaarifta aan u dabari jiray, oo dee dad iska degaan baanu hayn. Laakiin intii dambe dagaaladan iyo mashaakilkanu dhaceen, waxaan noqonay dad uun maaragtay aan markaa gacanta waxba ku hayn oo ka baxay meeshii deganaayeen.
Hay-addan qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka wada shaqayn intee leeg baa idinka dhexaysa markay howlahan oo kale ay tahay?
Wallaahi aad iyo aad bay wanaagsan tahay, khaasatan waad bay noola soo hadlaan, wixii jira noola soo socodsiiyaan, marka wax naga qorqoraan, marka waxyaaba balbaahiyaha soo gudbiya iyo cabashada soo gudbiya inay yidhaahdaan. Marka wallaahi aad bay noola socdaan xaaladayada, alxamdulilah.
Bal waxaad fariintaada u gudbin doontaa, jeclahay inaad badi la gudbiso dadka jecel inay wadankooga ka tegaan, maadaama adu aad ka mid ahay dadkii muddada ka maqnaa, muhiimadda uu wadanku u leeyahay sidee baad ugu dhigi kartaa dadka maanta wadanka raba inay kasii socdaan?
Waxaan leeyahay wadanka imika wadankeena alxamdulilah aad buu wanaagsan yahay, Ilaahay baa mahadle, roobabkii Ilaahay waa inoo shubay, barwaaqa iyo nimcaynu ku jiraa, dalkeenu waa iska nimcaysan yahay, ammaan iyo nabad buu leeyahay. Iminka caalamka ammaankeena inagu haysanaa u malayn maayo inay caalamka kale haystaan. Dad waataa maanta Suudaan ololeysa, Yamani waa ololeysaa, marka wadano kaloo badan oo Suuriya ka mid yihiin oo Libiya ka mid oo Itoobiyada inaga inala jaarka ahi ay ka mid tahay way gubteen oo dagaalay faraa la galeen. Kenya waa tii dhibaatadu badan ka dhacday. Wadankeena walaalaheena Soomaaliya wayna arkaynaa. Marka waxaan leeyahay iminka caalamkii kale, Yurubtii aynu markaa moodi jiray inay iyadu ammaan tahay, dee nin walba wuu ogyahay siday tahay ee dagaalada iyo mashaakilka iyo rafaadka ka jira, nin walba wuu arkaya. Marka waxaan leeyahay caalamka inta kalena waxaanu mashaakilkan waa wax adduunyada ku wareegta weeye. Dee marka dalalkana u yaacaysaan waxaa dhici karta in iyagana ku dambayso waxaas. Marka sidaa daraaddeed waddankeeni maanta dhibaatadii alxamdulillahi rafaadka uu ka soo baxay, waanu ka sii baxayaa. Rafaadka in badan baynu kusoo jiray, laakiin waxaad moodaa inaynu imika bilownay nolosha bilowgeedii baynu ku jiraa. Dalkeenna aynu aaminsano, aynu beerano. Dhul badan baan imanka shalay soo wada maray oo Wajaale ku jirto, oo ku jirto Kalabaydh ku jirto, oo Gabiley ku jirto, oo magaalooyin fara badan ku jiraan. Quruxda iyo aad ku ildogsanayso caalamka kale ma leh. Marka aynu waddankeena aaminsano, aynu beeraha falanno, aynu kalluunka badda kala soo baxno, aynu inagu maanta isku tashanno oo aynu nolosheena maanta aynu maarayno. Hay'adda qaxoontigana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa hay'addii aniga reerka isoo rartay, waa tan Ilaahay iminka raashinka siisay, ee waxyaabo kale oo fara badanna laga yaabo inay siiso insha Allah. Dee waa mahadsan yihiin, waxaanaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa marka koowaad.
Marka labaadna hay-adda iyo dowladdeena dee Somaliland oo arrintaa fududaysay oo maaragtay intaasaan maaragtay aan.
Gabagabada barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha waaxda soo noqodayaasha tahriibayaasha ah. Bal waxaan ka wareysan doonaa Rooble, maadaama uu waaxdan haysto, bal dadka ay raashinka siinayeen tiro ahaan iyo siday u bixiyaan, ma bilay ku bixiyaan, ma marmar bay bixiyaan, iyo sidoo kale dadka soo noqda siday hawshooda u galaan. Bal soo dhow Rooblo, arrimaha nooga war.
Horta sidaad hore ogtihiin baa hay-adda qaxootiga barakacayaashu waa hay-ad u xil saaran oo adeegidda dadka aadka u nugul, hadday muwaadin tahay iyo hadday tahay laaji labadaba. Waxay u adeegtaa dadka asylum seekerka ee magangelyadoonka, waxay u adeegtaa dadka qaxootiga, waxay u adeegtaa dadka muwaadiniinta, sida dadka laga soo celiyo dibadaha shisheeye, matalan Libiya, Yeman, Suudaan, Yurubta fog, intaba waan ka soo celinaa dunida o dhan. Waxaa jira qolo kale iyagoo dheeraado la yidhaahdo qolada socotada qulqulka ah oo dalka dhex marta. Dadkaasi badanaa waxay ka yimaadaan Etoobiya, iyaguna dadka socotada waa yidhaahdo si gaaran iyagana u caawinaa. Haddaan usoo noqdo waaxahaan, waaxda iyadu waxay qaabilsan tahay laba qolo: dadka muwaadiniinta ee dibaddan ka soo celino iyo dadkaa socotada ah. Muwaadiniinta dadka markaan soo celino waxaa loo sameeyaa dibadejin, waxaa loo sameeyaa qofkii u baahan in dhakhaatiir baan ugu yeedhnaa, waxaa la sameeyaa psychosocial baa loo sameeyaa, la tacaalka maskaxda xagga dhanka miyirka ayaa lagala taliyaa. Qaar baa adeegyo fara badan waxaa adeegyada naga caawiya hay-ado badan oo dalka ka howlgala, sida hay-adda UNHCR, hay-adda IOM, DRC, NRC, inta hay-adahaas oo dhanba way nala howlgalaan. Marka mar walba waxaan u taaganahay in dadka muwaadiniinta ee dalka kusoo noqday ee wakhtiga gaabka badani ka tegey inaan dadkii bal at least in wuxuun aan gaadhsiino. 6 bilood nagu qaadataya, sanad nagu qaadataya, dadkii inaan gaadhsiino ayaan mar walba ku howlanna. Saaka halkan waxaanu siinay 150 qof. Waxay isugu jireen dad soo noqdayaashii laga soo celiyey Libiya iyo Yeman. Waxaa kaloo ku jiray dad migrant loo yaqaano socotada. Waxaa kaloo ku jira dad la yidhahdo iyagu host community oo ah dadka dadkan la nool, oo qofkii la nool keligii wax ma sii kartid, isagiina waa inaad raacisaa. Kuwaana waanu raacinaa. Markaa maanta 150 qof aan guud ahaan siinay.
Dadka soo noqdoo kale sideebaad iyaga laftarkooga hawlahooga u gashaa jeclaysta inay soo noqdaan, waddankooda kusoo noqdaan?
Haddaan kuu bilaabo, qofka marka ugu horeysa, masalan dadka Yurub jooga way nala soo xidhiiraan, waxayna soo weydiistaan inay waddanka kusoo noqon karayaan. Qofkaasi waxaanu sameynaa hubin inuu qofki yahay qof muwaadin oo waddanka u dhashay. Kabacdi warqad baanu qornaa, warqaddaa waanu dirnaa hay-adda IOM baanu marinaa, hay-adda IOM way soo qaadaa. Waxaanu kaga hortagnaa qofka airportka, labada iyadoo wada jira. Qofka annagaa ka soo kaxayna airportka, ehelkiisa annagaa gaadhsiina, la tacaalkiisa inta ugu horeysa oo dhan annagaa ka mas-uula ka hay-ad ahaan. Waajibkaasoo dhan anagu noo yaalla haddii alla insha Allah.
Bal fariintaad faraysa dhalinyarta doonaysa inay waddankooga ka tegaan, maadaama howlahaasi aad ku shaqo leedahay, maxay tahay, Rooble?
In badan baan su-aashaa sugayey. Aniga Rooble ah waxaan ku noolaa dalka Netherland, 8 sanaan joogay, bilaa sharci baan ku ahaa, waan ku dhibaatooday. Habeen madow baan go'aan soo gaadhay inaan dalkaygii dib ugu laabto. Maanta dalkaygii halkaan ka taaganahayna way arkayaan kuwa jooga. Waxaan lagu sheegayaa dhallinyaradaa joogtaa, waar xoog baa tiin, waa laydii baahan yahay, dalkaa idii baahan, dhibaata ma taala dalkiini, dadkiini weeyaan. Maanta kana wax walba aad ku qabsan karaysaan. Tusaale idinku filana maanta anigaad haysataan. Qof kastooba intaan xoog iyo wax walba ku waayin isaga kaalay dalkaa wixii ku dhibaataysan. Si dhib yarna annagaa u soo celino, diyaar baan noonahay, hanala soo xidhiiraan, annagaa wax walba nu qaban doona insha Allah.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaad ku maqlayseen inay u mahadnaqayeen, sidoo kalena qeyb weyn ka ahayd in ay ku soo noqdaan dalkooda oo ay soo celiyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku, ayagoo mahadnaq weyn u soo jeediyey dadkaasi raashinka qaadanayay isla hay-adda qaxoontiga. Hay-adda qaxoontiga waxyaabahay ka shaqayso, gaar ahaan qeybta waaxda, way ka warantay barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan ayaa mawduuciisu waxau ahaa siday u soo dhoweeyeen hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku dadkaasi ka yimiday dalalka shisheeye. Ma raashin uunbay siiyaan mise qayb bay ka yihiin inay ku soo celiyaan dalkooda Somaliland? Waxaad maqlayseen inay ka warameen. Haddaba barnaamijka waxaa fududeeyey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Waxaana iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada ee Qoyska. Dhinaca farsamada waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarinta iyo soo jeedinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.